Waxaan gatay CICC, $13 even baan ku gatay, $313 even baan ku gatay. 13.10 buu hadda joogaa. $13 buu joogaa hadda iyo 10. Haddaan iska iibiyo, $330 profit. Waa stock lagu magacaabo CIIC. Hadda 13.15 buu soo marayaa. CICC wuu sii socdaa hadda. 3,000 6,000 baan gatay. 13.29 ayaan ku gatay, 6,000 shares, 13.29, which is meelahan. Yeah, exactly, halkaas aan ku gatay 13.29. Waa CIIC. So PLU hadda waxoogaa soo kacay, 277 wuxuu fadhiyaa, 281 buu joogaa hadda, $2.81. Halka CIIC uu weli hoos dhac jiro, laftigiisa si fiican baa ka qaban soo kacayo. CICC aad buu soo kacay, 13.22, 13.29 buu igu fadhiyaa. Maybe hadduu gaarayaa 13.29. 13.29. Inuu boodi u badan tahay halkaas bartii uu taagan yahay ka gatay areadaas waa kaas ah. Oh yes, haddaan gadayaa waa CICC, waa iska gaday, waa ka hoos baxay CICC, which is good timing. Blue waa AW BLU. BLU daqta bay u qaadatay, waana raqiis. Okay, hadda waxaa dhaaqay Asagoo iska iibinaya $9 profit, which is nice. So $660 movekaas. So waxaan sugaynaa wax kaloo micno yeela ah leh oo scannerkan. This is scanner kaas, this is the one aan u baahannahay inuu noo shaqeeyo. This is the scanner IESE. Haddaan eegno kan ugu horeysa, ugu horey AESE ga. Waa kana, is very cheap waaye, 1.05. Haddaan eegno dailygiisa, haddaan eegno dailyga, wuxuu noo saamaxayaa maalin halkii candle wuxuu ka tarjumayaa one day. Haddaad daily eegtid, maalmihii ugu dambeeyay dhan hoos dhac u socday. Ilaa laga soo bilaabo June dadka lasoo dhaafay wuxuu move fiican suubiyey from $1 to all the way 557 meelahaas buu gaaray. Wixii ka dambeysay hoos buu soo dhaadhacay, waatana. Marka IESE ga lama qumana, inkasta oo last 5 days uu maanta ka kacsan yahay oo maanta dad aad dadka u gadanayaan. Marka scannerka waa kan ku this scanner waxaa la high day momentum scanner, high over day momentum scanner. Marka scannerkan wuxuu kuu sheegayaa saamiyada stockska sarkac suubinaya. Hadda CICC waxba ma soo noqday meesha tan, halka kuwan kale ee marmar dhif imaanaya, IESE gan oo kale, FUV ga hal mar buu yimid. Marka kuwa halka mar imaanaya isla markii hoos dhacaya uma baahnid. Waxaa u baahan kuwa kan oo kale ah, CICC oo wax badan soconaya oo kor u soconaya, 8%. Hadda halkaas waxaa ujeeda 8%, 8% high, 8% high, massive volume, low float, which is good. Kan waa HGSH kan maahan aan ka hadlaya, kan waa CIIC ga. Halkan waxaa ujeedaa KZIA inuu wax badan soo noqnoqday. Marka scannerka ku tusiyaa, waxaa lagaa baahan inaad xulatid oo kala xulatid, waa kala color ujeedaa. Colorka wuxuu kuu sheegayaa, kutusiyaa, si fudud baa u arki kartaa. Hadda for example colorkan, labadan color, kana waxa wuxuu leeyahay massive volume 10 plus, $10 plus buu gaaray. Hadda wax daily breakout waxa weeye meel uu hore u gaarin maanta buu gaaray oo dhaafaya, wuu kuu sii sheegayaa. Hadda ka marka bilow wuxuu kuu sheegayaa medium volume, daily breakout, medium volume, massive float. Marka wuu ku tilmaamayaa, markaas baa adiga kala xulanaysaa. Also earlier maantadii hore IHT ga saas uu ahaa salafkiisa. Marka scannerku ku caawinayo, wuxuu kuu sheegayaa waxay markaas socda oo ordiya. Marka adaa lagaaga baahan inaad kala xulatid oo hadba iska fiirisid waxaan floatkiisi iyo volume intay yihiin aad iska fiirisid. Waxaan ku xisaabtamaysaa saacadda waxay tahay qasabna waxay tahay inaad iska eegtid waxay yihiin. CICC oo company companyyaasha kala gata.
Waxa weeye, ii sheega, waa merger corporation, acquisition ka shaqeystaan. Waa niman micnaha kambaniyaasha intay gataan ay la wareegaan bay haddana marka intay isku dubridaan oo nid waxaa habeeyaan bay sii iibiyaan. Kan CIIC ga ka kale oo ah mataqaana BLU na waxa waaye biotechnology, waa healthcare sectorka. Labada markay saas u kala duwan yihiin. Maybe we can try one more time BLU. Halkaas waxaan ku gatay 6000 oo share, $2, $2.92. $2.92 waan ku gatay. Waa BLU, 294 badda gaaray. Systemka waxaan leeyahay hadduu hoos dhaco iga iibi. Haddaan iska gadayaa, marka ku raagi maayo, waan iska gadayaa. 180 buu gaaro, waa iska gaday, waan ka hoos baxay. So $840 baan hadda joogaa. Si waxaan u shaqeynaya qunyar socda muu dhowr senti uu fuulaba waan iska gadayaa. Halkan hoose waxaa uga jeedaa CIIC aad ba hoos u dhacay. Alright. $6,000, 6000 oo share baa haddana waxaan ka gatay $3 ku gaday. So si uusan iila dumin systemkan, waxaan leeyahay iibi marka hoos dhac zaad yimaado automatic. Waxaan kaloo leeyahay systemka leeyahay markuu 10 cent fuulo iibi. Labadaas baan kiisii horeyn doono ma aqaani, hoos dhac maa horeyn doono, sarkaca horeyn doono. So waa iska iibiyey, baqdin baa i gashay. Saddex just 3 senti oo faa'iido ah baan halkii shirkadka waa baan ka helay. This is how you make a quick $1,000 stock marketka. Inaad mataqaanaa dhowr centi. Hadda for example kan 292 waan ku gatay, 295 aan isaga gaday.
Kana waxaan ku gatay $3, $3.03 baan iskaga gaday, waa 3 cent. Marka waa system mararkan kuwa aad ka baqaysid aad ku geli kartid. Hadda wuu sii socdaa, waa kaasa 308 buu marayaa. Hadda kale waxaas leedahay aniga khalad baa sameysay, isaga dama ahayn. Fear of missing out ka mataqaan dhibaatuu leeyahay. 310 buu gaaray. Oh my God. No, too high waaye. Anyway, waa quick $1,000 oo mid walba dhowr centi oo faa'iida aan ka raadinayay, waana ku guuleystay. Ninkan ma gataana, khatar buu leeyahay wallah, waana is ordayaa dhab. Halkaasuu soo dhacayaa. Okay, calaa kulli xaal intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa yimid, waa tegey. Okay, insha Allah waa inoo mar kale.